Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo ku geeriyooday magaala London maalmihii lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyn maanta oo Jimcaha lagu aasay magaalada London, waxaana lagula degaday masjidka weyn ee Edmonton loo yaqaano ee waqooyiga magaalada London. Madaxweyne Caalin wuxuu ka mid ahaa madaxdii muddada dheer ka soo shaqeeyey sidii Soomaaliya looga saari lahaa hanaankii kumeelgaarka ahayd, isagoona kasoo qayb qaatay shirarkii kala duwanaa ee ka dhacay, sidoo kale lagu magacaabay Garawe 1 iyo 2, isagoona sidoo kale ka mid ahaa madaxweyne Caalin aasaasyaashii maamulka Galmudug oo haatan sanado badan jirsaday. Tan iyo dhalashadiisa kadib ayaa madaxweyne Caalin wuxuu dalka Soomaaliya kasoo qabtay xilal kala duwan, isagoona ugu dambeyn sanadihii lasoo dhaafay qurbajoog ahaa, gaar ahaana ku noolaa wadankan Ingiriiska. Allaha u naxariistay qeybihii kala duwanaa ee bulshadii kula kulmay janaasadiisa madaxweyne Caalin ayaa waxay ii sheegeen, sidoo kalena ka tacsiiyadeen marxuumka, ayaa waxay ku sifeeyeen in kaalin weyn oo ku lahaa dib u dhiska dalka iyo weliba sidoo kale xaaladda Soomaaliya laga soo saaray marxaladihii kala duwanaa, gaar ahaan marxaladihii uu adkaa oo dalka uu soo maray.
Maanta waxaan aasaynaa madaxweynihii hore ee Galmudug, mudane marxuum Maxamed Axmed Caalin. Allah u naxariisto, jannatul Allah ka waraabiyo.
Walaalkay, saaxiibkay, madaxweyne hore Caalin, Ilaahay u raxmado, jannada Allah geeyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisana sabar Allah ka siiyo. Annagoo naga dhintay, jaalida uu ka dhintay, ummad Soomaalida uu ka dhintay.
Aad baan waxaan uga tacsiyeynaynaa familkiisa iyo Soomaali oo dhan. Ilaahayna jannadii ha ka waraabiyo.
Qayb ka qaatay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurkii la isugu yimid magaalada Muqdisho ee kumeelgaarka ah ee iminka aanu haysanno haddaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nahay, iyo samayntii la sameeyeyba dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2012-kii bishii Ogost 2012-kii. Allaha u naxariisto madaxweyne Caalin, Ilaahayna ha naga samarsiiyo.
Naf kastaa way dhimanaysaa. Maanta tacsidan iyo meeshaan waxaana keenay geerida aad iyo aad u weyn oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin, oo maanta yaan rabno aaskiisa inaan ka qayb galno. Waxaan leenahay naxariista janna Allaha ka waraabiyo.
Madaxweynihii aasaasay Galmudug wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed aad qaali ugu ah, nin siyaasadda Soomaaliyeed door fiican ka qaatay horumarka iyo maaragtay Soomaaliya, dhisidii maamul goboleedyada. Marka wuxuu ahaa nin shakhsi ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah. Maantana waxaan aasaynaa isagii.
Waxaan leeyahay ehelada iyo qaraabada iyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaanba in loo duceeyo, Allah u naxariisto. Nin aad u afgaaban oo hambal ah oo xishooda oo dadka dhan ururiya ayuu ahaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Ilaahay inuu geeyo. Ilaa intaasaan raqiinana wax ceeba kuma aqoon, wax dhiba kuma aqoon, wax xumaana kuma aqoon. Nin Soomaaliya oo bayuura oo macaan oo nin walba la noolaan karo ahaa.
Gurigii rasmiga ahaa baa la tegayaa maanta, la geynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, hana u dembi dhaafo. Dadkii uu ka dhintay iyo eheladiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waa nin wuxuu ahaa muumina. Ilaahay inuu jannadii Firdowsa geeyo baan inka codsanaynaa, waa u tacsiyaynaa. Taariikh dambe, taariikhdiisi waa taariikhda hadda caawa uu socdo, laakiin tiisi waa soo dhaafay. Midda hadda uu socdo Ilaahay ha u sahlo.
Maanta waxaa naga dhintay nin qaali ah oo madaxweynihii hore ee Galmudug, Maxamed Axmed Caalin. Tacsi ayaan u diraynaa asaga iyo ehladii, qaraabadii uu ka geeriyooday, in samar iimaan ka siiyo iyo ummadda Soomaaliya oo dheenta taqaan.
Waxaa lagu xusuusan karaa maamul wanaaggaas. Asagoon xabad ridin, xabad asagoo aan ridin ayuu xukunka ka tegey. Asagoo aan tireediishi ka dhisan, tireediishi asagoon ka dhisan ayuu xukunka ka tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii Fardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo ehelkii uu ka tegey.
Wuxuu ka mid ahaa madaxdii farakutiriska ahayd ee dowladihii kumeelgaarka ahaa ee soo maray Soomaaliya xilligii ay madaxda ahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya gobonnimada buuxda ay ku gaartay. Maxamed Axmed Caalin wuxuu saaxiib la ahaa qof kasta oo Soomaali ah. Wuxuu ahaa nin aan xirxirnayn, nin tilmaamaha uu leeyahay waxaad ka garan kartaan tirada dadka Soomaaliyeed ee maanta goobjoogga ka ah halkan aan joogno.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa annagoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed ee UK, waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed madaxweyne Caalin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Jannatul Firdaws uu geeyo, ummadda Soomaaliyeed sabar iimaan uu ka siiyo. Wuxuu ahaa nin qaali ah, waa maalin loo wada socdo, kula daa'iqatul mawt. Waxaan leenahay sabar iimaan eheladiisa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa Soomaaliya oo dhan in Ilaahay sabar iimaan ka siiyo.
Maanta waxaan u tacsiyeynaynaa madaxweyneena qaaliga nagu ahaaye oo aad iyo aad iyo aad iyo aad wallaahi noola soo dadaalay, muddona nala dadaalayay. Ilaahay waxaan uga baryayaa janno firdowsi cala inuu Ilaahay siiyo.
Burburkii dowladda dhexe Soomaaliya kadib ayaa marxuumka wuxuu ka mid ahaa dadkii qurbaha soo aaday, isagoona ku noolaa dalkan Ingiriiska ugu dambeyn oo ku geeriyooday. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashka, Universal TV, London.